Waxaa noo soo baxday arrintaasi inaanay sii soconaynin, inaanaan mar labaad madaxweynaha talada dalka haya aanaan kursiga ku celin, annagoo waxyaabo badan isla eegnay. Intaa kabacdi hadalka badin maayo, dee hadalka intii badnayd waa la yidhi. Ujeeddada iyo nuqulka ugu weynee aanu maanta ururkan Badbaado Qaran uu maanta halkaa u yimi waxa weeyaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa, isbeddel muuqda oo muhiimana loo gaadhsiin lahaa. Hadii laha yidhaahdo dhammaan taageerayaashii xusbiga Kulmiye ee maxay ahayd toy ku takhasusayay mas-uuliyiinta halkaa fadhida oo dhan, qof walba taageerayaashiisii waxaanu ugu baaqaynaa inay isbeddelka u codeeyaan, inay soo saaraan madaxweynaha soo dhow maalmaha dhow, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa